Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Gorfaynta ee toddobaadkan oo ala xilligan oo kale aad toos uga daawataan xarunta telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijkan toddobaadka diiradda ku saari doonaa toddobaadkan, haddii Alla yidhaahdo, xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana caabuqa COVID-19 oo fara ba'an ku haya dunida. Soomaaliya, sidaan ognahay, tirada ilaa hadda kiisaska la helay waxay gaarayaan 135, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda caafimaadka, iyada oo shalay oo keliyana la baaray 25 qof oo laga helay 19 qof oo ka mid ah. Sidoo kale waxaana ognahay in dhimashada ilaa hadda ay marayso laba ruux. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, xaaladda Soomaaliya ee coronavirus xilligan waa sidee? Dowladda Soomaaliya awood intee leeg ayay u leedahay inay arrintani ka hortagto ama ay markaasi shacabka Soomaaliyeed ee u baahan gurmudka ay caawinaad u fidiso? Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qayb galaya oo qadka telefoonka ama qadka muuqaalka ah ee la iska arka toos magaalada Muqdisho ugu jira wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo aan wax ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo coronavirus, iyo sidoo kale xalka dowladda Soomaaliya ay u hayso dadka Soomaaliyeed ee saameynta uu ku yeelan karo xanuunkan. Saacatu wasiir, soo dhawow marka hore. Maxamed Siciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Mudane wasiir, bal waxaad nooga warantaa xaaladda coronavirus ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Marka hore waxaan salaamayaa daawadayaashaada iyo dhegeystayaashaada meel walba ay joogaan, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay idinka daawanayso. Sidaad la socotaan, dowladda Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamadii Afrika ugu horreeyey ee run ahaantii wacyigelinta bilaabay arrintani markay adduunka kusoo zaa'iday. Wacyigelinta waxaa kaloo xigay in tallaabooyin dowladdu ay qaaday oo ay ka mid tahay, sidaad la socotaan, in wadamada banaanka dibadaha diyaaradaha noogu imaanaya iska joojino. Waqtigaasi wixii ka dambeeyey mar waliba xaaladda guud ayaanu la soconay iyo siday isu bedbedelayso. Haddeer sida muuqatana waa cadadka aad aragtaan, waa arrimaha aan ka digi jirnay. Mar waliba cadadku wuu saa'idaya. Shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogana waxaan run ahaantii aan ku dhiirigelinaynaa in ay tusaalooyinka iyo talooyinka dowladda ay soo jeedinayso ay dhegeystaan. Dadkeena dibadaha ku nool ee wadamada dariska sidaas oo kale ayagana inay u dhagan nuglaadaan talooyinka wasaaradaha caafimaadka meelaha ay joogaan ay kula talinayaan. Maxaa yeelay cudurkan, sidaad la socotid, annagu inta badan waxaan istaraatiijiyadeena ugu weyn waa kahortagga. Cudurkani hadda uu marayo cadadka aan annaga sheegnay waxa weeyaan ma ku istaagayso nambarkaasi, maalinba maalinta ka dambeysa wuu saa'idaya. Laakiin annagu dad muslimiin haddaan nahay, Ilaahay aan kala saaranaynaa waxa kan inuu Ilaahay naga dulqaado. Dowladda Federaalka Soomaaliya qaab walbo ay ula falgalayso cudurkan COVID, dadaaladeeda wax ay reebanayso madaxda sare iyo dhakhaatiirta aad la socotaan ee ka howlgala xarumaha dadkan lagu xanaaneeyo mise baxnaaneeyo aan idhaahde. Wayna naga go-an tahay run ahaantii in maxaan idhaahday inta COVID-19 uu socdo wacyigelintana ay socoto, isla mar ahaantaana sidii arrintani loo xakameyn lahaana ay shaqadeeda aan ku jirno. Runtii waxaan rajaynaynaa in wadamo badan aan dhaami doonno sidaan ula dhaqmayno COVID-19.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tirada ilaa hadda ay marayso dadka laga helay viruskan. Maxaa soo kordhay ilaa shalay oo dowladdu shaacisay inay marayaan 135 qof?
Walaal, tiradu waa fluid, way isbebedelaysaa. Maxaa yeelay marxaladda hadda lagu jiro way ka duwan tahay marxaladdii kowda ahayd. Tanina waxa keenaya waxa weeyaan shaybaarkiyo shaqadiisii labalaabay oo hawsha uu qabanayo iyo dadka uu baarayo oo ah dadka aan run ahaantii annaga marka horeba aan kaga shakisanayn, oo ah dadkii dadkan cudurka qaba la dhaqmay amise la falgalay. Marka taa ayaa keenaysa in nambaradu ay saas u zaa'idaan. Sidaad aragtid, hadda 135 ayaa positive ahaan ilaa iyo hadda nambaradu haynaa. Way isbebedeli karaan 24-ta saac soo socota. Sidaad sheegtay ma ahan nambarka dhimashadu, 7 ayaa maraynaa. Nambarada oo ka baxayna waa sidaan horey u sheegnay ilaa iyo 2, wayna u isbedeli kartaa mar waliba, because marxaladda hadda aan ku jirno marxalad static ama ahan mise aan wax isbedelaynin. Cadadku wuu zaa'idayaa, isla mar ahaantaana waxaa zaa'idi doona, sidaan rajaynayna, dad badan oo ay ka baxaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo, maxaan dhahdaa, xaalkooda negative inuu noqdo positivenimada. Rajo weyn ayaan leenahay. Bisha Ramadaanna waxaa Ilaahay ka baryaynaa inuu arrintan dadkan dhibaatada qabaanna aan Ilaahay u dhimariyo, mar dhowna uu ka kiciyo, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wasiir, qaabka baaritaanada ama loo xaqiijiyo dadka Ma dowladda Soomaaliya ayaa hadda ku filan oo baaritaanada wada samayn karta, mise awood baad dad kala bidaan oo waa laydinka caawiyaa baaritaanada dadka laga helo viruskan ama looga shakisan yahay?
Ilaa iyo hadda sidaa la socotid, toddobaadyadii hore intaan annaga qalabkii la rabay uusan noo imaanin, run ahaantii ururka adduunka iyo wadamo kaloo saaxiibadeena ayaa naga caawinayay sidaan annaga aan ha noqoto, maxaan raday, baarista ha noqoto wixii kale loo baahdo oo technical support ah. Hadda heer waxaan gaarsiisanahay laabkeena uu shaqaynayo, central labka Muqdisho, aanan rajaynayna. Sidoo kale sidaa la socotaan Hargeysana wuu shaqaynaya. Waxaa kaloo rajaynaynaa in dowlad goboleedyada kalena run ahaantii ay gaari doonaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Xaalka guud ahaan hadda sida muuqato waa xaal annaga aan waxaan u baahannahay uu keliya uu yahay qalab iyo, maxaan raday, howlihii lagu baari lahaayoo la badiyo, laakiin dadaalkeedana waa ku jirnaa. Waxaana rajaynaynaa marxaladda hadda aad arkaysaan, nambaradan badan aad arkaysaan, waxaa keenaya ugu badan waxa weeyaan waa dadkii la falgalay, dadkii oo annaga case tracing ku samaynayno, dabagal aan ku samaynayno, iyo dadka kale oo run ahaantii cudurka inuu soo ritay mise calaamadihii cudurka wata. Marka insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana eegis gaara ayaan ku fiirinaynaa oo indhahaan ku haynaa nambarada. Waxaana ku dadaalaynaa sidii, maxaan dhahdaa, isbebedelka dhacaya inaan forecaster aan ku samayno iyo aan kasii fekerno waxa dhici kara, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Waa gartay wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ognahay in adduunka qaybo badan oo ka mida uu xanuunkan saameyn ba'an ku yeeshay dhaqaale ahaan marka la eego iyo marka la eego saameynta kale ee caafimaad, adduunkiina uusan awood u wada lahayn. Soomaaliyaan ognahay in burbur ay ku jirtay muddo dheer, dowladdeeda hadda jirta ma isleedahay xoogaa awooda xitaa way u yeelan kartaa in bukaanada loo fidiyo daryeelkii ay u baahnaayeen?
Runtii waa sidaa tidhi, Soomaaliya keliya maahane adduunka uma yeeranin cudurkan goortuu imaanayo. Wuu noo yimid, jiridna nooma soo garaacina, wuu iska soo galay. Marka waddan waliba sida diyaargarowgiisa hay'adaha caafimaadku ay yihiin ayuu la falgalaa. Laakiin dowladda Soomaaliya maalintii ugu horreysay waxa kan imanayeen ba way waxba uma reeban, wixii awooddeeda ahaydna qayb bay ka qaadatay. Isla mar ahaantaana waxaan horey ka bilownay sidii aan qalabkii iyo wixii loo baahnaayo annaga aan nala tahay inaan ula tacaali karno ummadda Soomaaliyeed inaan ka howlgalno sidaan u heli lahayn. Rajadayadu aad bay u fiican tahay. Isbitaalka howlahani hadda ku takhasusay ee Muqdisho waan, maxaa la dhahayaa, qalab baanu dhigaynaa oo aan run ahaantii filayno inaan kula tacaali karno, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaa kaloo aan qorshaynaynaa sidaan waxa howla hawshani aan u ballaarin lahayn, Ilaahay hadduu yidhaahdo, iyo meelaha kale ee naga caawin karo ilaa haddii ay dhacdo in cadadka intaa ka bato. Marka dowladda waxay la haraysa ma lahan, ha noqoto dhinaca, maxaan dhahdaa, caafimaadka iyo qalabka ha noqdo, ha noqoto dhinaca wacyigelinta iyo sidii loo kontrooli lahaa arrintan. Dadka badankood sidaa la socotaan bandow baa habeenkii jira, maalintiina waxaan samaynaa ardadii iyo shaqaalihii oo dhan waa fasax. Marka taa waxaan rajaynaynaa inay qayb ka qaadato run ahaantii hoos u dhigista faafidda cudurka, insha Allah.
Ayaa jira oo karantiila oo dadka aad ugu tala gasheen in lagu hayo?
Dabcan waa isbitaal baaba jiraba oo hadda xaalado ku jira oo xaaladahoodu ay marxalado kala duwan ay marayaan. Marka way jiraan dabcan dadkan cudurka uu soo ritana waxa weeyaan waa dadka ugu daciifsan oo marar badanna aan ku celino, waa dadka awalka horeba dhibaatooyin caafimaad qabay, mise ha noqoto da' ahaan oo immune systemkooda uu la liito. Marka waa qasab in loo helaa meel, maxaan dhahday, lagu baxnaaneeyo. Annagana wixii awoodayada ku saabsan arrintaas iyo qalabka aan u haysano waan u isticmaalnaa ilaa iyo haddana, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wixii aan, maxaan idhahday, howlo oo nalooga baahday run ahaantii bukaanada Soomaaliyeed waan gudanaa waajibkeeda.
Magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah, wasaaradda caafimaadku si guud ee waddanka o dhan bay mas'uul ka tahay. Waxaan ognahay ilaa hadda shaqadiina ugu badan inaad Muqdisho ka wadaan oo dadka Muqdisho ku nool oo keliya aad u samayseen meelahaas karantiilka oo kale ama isbitaalkaas hadda aad sheegay sidoo kale oo dadka la geeyo. Maamul goboleedyada oo kale ama meelo waxaa jira xitaa dowladda federaalkuna aysan awood badan ku lahayn, maamul goboleedyadiina aysan soo gaarsiisnayn. Meelahaas maxaad ugu tala gasheen oo nidaamkii adeega caafimaadna uusan ku wanaagsanayn?
Sideedaba mar alla markii cudurkan COVID-19 uu adduunka kusoo zaa'iday, annaga waataan hadda ay kuu sheegay, dowladda Soomaaliya waxay ahayd jidda hore ugu jirtay diyaarinta shacabka, u diyaarinta shacabka Soomaaliyeed dhibaatadan. Hawsha ugu horreysa oon qabanaynona waxay ahayd sidii wasiiradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada aan Xamar isugu keeni lahayn. Dowladda federaalka kama howlgasho oo keliya caasimaddu, Waxay la falgashaa dowlad goboleedyadana, way la falgashaa, wixii qalab iyo wax soo gaarana way la qaybsataa. Maxaan dhahday, si ayaguna ay diyaar garowga oo aan Muqdisho aan ugu diyaar garoobayna, ayagana ay qaybtooda u diyaar garoobaan. Meel walba muwaadin Soomaaliyeed oo dhibaataysan joogo oo annagana wax u qaban karno, awoodda iyaduna ay tahay, waxaa waajib naga saaran inaan annaga aan qaybtaasi ka qaadano. Marka dowlad goboleedyadu way kala duwan yihiin xeerarka ay kala joogaan runtii. Waxa weeyaan mid walibana waxaan ula falgelaynaa baahida markaas ka jirto. Ilaa iyo hadda riboorada waan helnaa annaga, maxaan dhahday, xarumaha caafimaadka iyo maalintii waxyaalaha ka socda. Kiisaska naloo soo boorgareeya, ha noqoto waqooyi mise ha noqdaan koonfurta qaybaheeda kale, dhammaantoodna waxa weeyaan central waxaan leenahay oo informationka aan ku aruurino. Marka Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxa aan rajaynayno waxay tahay in dhulka xuduudaha Soomaaliya oo dhan inta ay tahay wixii adeega caafimaad oo ay shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin dowladda federaalku ay hormuud ka noqoto. Sidaa la socotidna waaba horaanba uga shaqaynay qorshe ahaan, la tashi ahaan dowlad goboleedyadana maraan la galnay, haddeerna wax walba soo kordhana waa isla socona.
San tahay daawada, haddii aad hadda nagu soo birtay, waxaan ku jirnaa barnaamijka Gorfaynta ee toddobaadkan oo aan ku eegeyno xaaladda daryeelka caafimaad ee Soomaaliya iyo sida dowladda federaalku ay ugu diyaar garowday in loo caawiyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo caabuqa ama viruska corona uu fara ba'an ku hayo guud ahaan caalamka, Soomaaliyana hadda iyo qaaraddan Afrikana uu soo gaaray. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah toddobaadkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo qadka toos ugu jira magaalada Muqdisho. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ayaad dowladdu sheegtay in bandow la geliyey xilliga habeenkii ah. Raje intee la-eg baad ka qabtaan marka in bandowgaasi uu ka qayb qaato yarayntii inuu faafo viruska?
Dabcan mar walbo qofka bani aadanka uu dhaqaaqayo oo isla mar ahaantana looga shakisan yahay in cudurkana uu sii faafinayo, 24-ka saacba wuu faafinaya. Ayadoo taas ay jirto, haddana sidaad la socotid ummadda Soomaaliyeed oo run ahaantii u nugul dhibaatooyinka, sidaad aragtid dadka badankoodana ay shaqooyinkooda aadaan maalintii, ayagoo annagana aan aqoontay u baahan yihiin iyo wacyigelintay u baahan yihiin aanan 24 saac kala daalin, ayaa waxaanu istusinay oon aragnay in habeenkii ay tahay waqti munaasab ah oo lagu yareyn karo mise qayb ka qaadan karta ee maxaan dhahdaa faafidda cudurkan. Waa meel un inaan ka bilownay ahayd, halkaasaan ka bilownay sidii aan bal eegno sida qaabka iyo maxaan dhahdaa dadkuna siday ula qabsan lahaayeen waqtigaas iyo sida aan u yarayno meelaha habeenada dadku isugu yimaadaan, oo run ahaantii intii aan bandowga la soo rogin ka hor magaaladu ay run ahaantii, maxaan dhahdaa, maqaayadaheeda iyo biibitooyinka ay si aada u shaqaynayeen. Marka haddeer waxa aan isku dayayna waxay tahay inaan xadayno tabarteedu ay tahay, dadkuna ay u noqoto barasho ah waxa hawshani aan u samaynayno, ujeedada laga leeyahayna ay tahay in maalintii inta dadku ay shaqaysanayaan haddii aan aqoontii ku filneed aan siino, habeenkana inaan baroobayno bal hadda marxaladda la joogo. Waxyaalaha kale iman doonana waan isla joognaa, waan isla wada arkaynaa. Waxa kana waa wax annaga 24 saac ee operational room aan u hayno oo aan ka wada hadalno. Dowladoo dhan howl kale ay qabato ma lahan, maxaa yeelay waxaan ognahay tabarteedu intay la eg tahay. Marka waxaan qasbaya in 4 saac aan mar waliba xaaladda meeshay maraysa iyo tallaabooyinka kale xigeen leeyahay in la qaado inaan ka wada tashano.
Waa gartay. Dadka qaarkood ba ay waxay aaminsan yihiin, inkastoo wax cilmi ku salaysan aysan ahayn, in viruska faafitaankiisu habeenkii uu daran yahay oo maalintii oo kale uusan faafayn, oo maadaama la sheego in wadamadan Afrika ama meelaha ay Soomaaliya ka mid taho oo kale in qoraxdu ku badan tahay. Arrinta noocaasa ka wasaarad ahaan maxaad ka oran lahaydeen?
Waxaan cilmi ku dhisnayn kuma hadalno annaga. Xaqaa'iqda adduunka jirana ilaa iyo hadda cudur faafistiisa meel walba inuu ku faafo. Waxaa jiri kara theories ayaa jiri kara mise afkaar oo ku aadan dadka qaar ee culimmada u ah dhakhaatiirta. Anigu dhakhtar ma ihi, laakiin aqoonta aan u leenahay waxa kani waxa weyn ilaa hadda wax daawo loo helay ma jiro, wax talaal ah ma lahan. Isla mar ahaantana jawi walbana inuu ku fidayaan ilaa hadda aan aragnaa, jawiga kuleelkana inuu ku socdo, jawiga qabowgana meelaha adduunkana uu fidayo. Marka ummadda waxaan mar waliba aan ugu digaynaa in waxyaalaha cilmiga aan ku dhisnayn aan lala boodin. Waxa kani wuu fidayaa meelo badan oo wadamo kale oo cimiladeena leh ayuu hadda, sidaad la socotaan, uu ku fidayo, wadamada Khaliijka ay ka mid yihiin. Marka sidaa darteed waxa aan nala gudboon annaga in wax walbo aan kaga hortegi karno aan kaga hortagno. Habeenkii looma dooranin inuu Fiditaanka uu badan yahay mise uu yaryahay mise qorax ayan jirin looma dooranin. Waxaa loo doortay waxay tahay oo keliya in culayska ummadda Soomaaliyeed aan la sii saarin inta tabartu ay tahay. Marxalad walbana meesha ay aan go'aamada aan qaadan doono ay ku xirnaan doonto, laakiin haddeer ay noo noqonayso tababar aan habeenkii aan ku tababaranayno sidaan maxaan dhahday aan ula falgelayno maxaan talooyinka dowladda.
Arrinta kale la xidhiidha in qoraxdu kulushahay uu virusku uu ku dhimanayo iyo waxyaabaha la midka iyada, sidee kula tahay?
Taasi dadka dhakhaatiirta iyo dadka culimada ee cilmigani ku dheereeya unbaa la weydiinaya. Anigu shaqo noocaasa weli maanan qabanin, informationna kama hayo. Waa sida idinkoo kale aan idin nahayo adduunka iyo siduu ula tacaalayay iyo xaaladani ay macluumaad ahaan maalin waliba ay aan wararka aanu ku helno keliya weeyaan. Waxa ilaa iyo hadda la caddeeyey oo kuleelka iyo qabowga iyo waxyaalo qaar baa jiri kara, culimada qaarna way ku fikir duwanaan kartaa. Taasi micnaheedu maahan inaan annaga ummadda Soomaaliyeed aan seexinoon dhahno sidan ayay wax ku faafayaane, meeshani kuma faafayaan. Mar haddaan aragnay xaaladaha sida ay u kordhayaan oo hadda 135 marayno, Muqdishona aad jawigeeda aad la socotid, annagu cabsi weyn baan muujinaynaa. Cabsida iyaduna waxay tahay in maxaan radaa cudurkani uu jiro uuna faafayo, gudahana uu ku faafayo oo dibadda dadka noogu imaanaya keliya ayna ahayn. Annagana taxadir walboon geli karno inaan ummadda Soomaaliyeed taxadirkaas aan gelino, wixii laga fogsan waaye oo awoodayadu ay tahayna inaan qabanno, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Waa gartay. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa la sheegayay muddooyinka u dambeeyana soo baxayay oo warbaahinta qaar, gaar ahaana baraha bulshada Soomaalida isticmaasho, aad loogu hadalhayay arrin la xidhiidha inay yar yihiin tirada mashiinada ama qalabka loo isticmaalo naqaska xilliga Soomaaliya marka laga hadlayo, guud ahaan isbitaaladu ay ku yar yihiin iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya marka la fiiriyo. Baahida noocaasa sidee waddanka uga jidhaa?
Baahidu way jirtaa, Maraykankay ka jirtaa. Horta midda koowaad waa wadamadii da Ilaahay xoogga siiyey, ha noqoto aqoon iyo technology ha noqoto mise ciidan ahaan ha noqoto. Baahida qalabkan la sheegayo ventilatorada ay ka mid yihiin waa mid adduunka oo dhan wada qabo, laakiin annaga uguma sii jirno ila nidaamka iyaga oo caafimaadka uma dhisno dadkaas oo kale. Waa dowlad hadda soo kabanaysa oo awoodeedana og tahay oo si xasilooni lehna ay ku socoto oo maxaan rahday hay'adihii dowladda iyo hay'adaha caafimaadkaba ay soo kabmayaan oo hadda ay soo dhismayaan. Marka xooggaasi oo aan dhihi karno qalabkii oo dhan waynoo dhan yihiin ma jiraan. Tabartayadu way yar tahay, laakiinse ilaa iyo hadda tabartayadu inta dad ee u baahday qalab wax qalab loo waayey ma lahan. Waanu ku dadaalaynaa inaan maalmaha soo socdana aan saa'idino baahiyooyinka kale ee jiri kale, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Waa gartay. Waxaa soo baxayay tuhun ah in mashiinka keliya neefta ee yaallay isbitaalka Martini oo hadda la sheegay in loo asteeyey dadka xanuunkaas la geeyey dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya. Arrintaas wasaarad ahaan maxaad ka ogtihiin?
Haddee waxba kama jiraan. Annaga waxa aan hayno isbitaal baan haynaa, ma naqaano meesha meel kale oo howlo kale ka socdaan ma garan karno, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay isbitaalka De Martini ayaa loo asteeyey howlahan ee COVID-19. Wixii qalab ahoo loogu talagalayna meeshaas ayuu yaalaa sida anaga aan ka warhayno. Waxyaalahan kale waxay ila tahay keliya waa miidiyaha iyo waxyaalo qaaroo dadku ay jeclaysteen inay war ka dhigtaan, laakiin annagu siday nala tahay arrimahaasoo kale waxaan ka niraahno ma naqaano, ilan sida dhabta ah way ka duwan tahay.
Tirada mashiinada yaalla isbitaalkaas Martini oo hadda loo asteeyey dadka xanuunkan uu saameynta ku yeeshay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalmo dhaweyto tiro oo mashiinadaas maxaa la dhihi jiray ventilatorada soo gaaray. Ilaa iyo hadda waxaan haynaa ilaa inta oo aan awood ugu leenahay in aan ilaa iyo xaaladaha noogu jira. Run ahaantii wax intaa la eg inta aan hayno mayan gaarin baahida jirta. Run ahaantii waxaan aaminsannahay inaan awood u leenahay in xaaladaha sida hadda ay yihiin aan awood u helayno inaan control.
Ma jiraa baahidii inay isbitaalku isku filan yahay ka sokow, ma jiraa wax mashiina ama loo baahdo ama yaan loo baahan oo laga qaaday isbitaalkii oo madaxtooyada qaranka la geeyey?
Su-aashaas inaan horey ka jawaabaan u malaynayaa. Annaga waxa noo yimaadaa waxa weeyaan isbitaalka ayaanu geynaa. Ma garan karo de wax kale. Social mediahana anigu de jawaab kama bixin karo. Qof kale arrimo kale iyo xaqaa'iq kale dad haya hadday jiraan ma garan karo, laakiin aniga inta aan ka war hayo wasaaraddu waxay ugu talagashay isbitaalka Martini in cudurkan COVID-19 lagu maareeyo. Qalabkii iyo wixii loogu talagalay ee dowladda federaalkana waxay geysaa COVID-19 dadka loogu talagalay ee Isbitaal Martini.
Waa gartay, mudane wasiir. Waxaa jiray lacag 5 milyan gaaraysa oo dowladdu sheegtay in loo qoondeeyey in laga hortago ama lagu caawiyo dadka viruskan uu saameynta ku yeeshay. Lacagtaas waxaa la sheegay maamul goboleedyadu inay qayb ku yeelanayaan. Ka wasaarad ahaan, intaad ogtihiin hadda dhaqaalihii maamul goboleedyada ma la siiyey mise Muqdisho oo keliya ayaa hadda loo isticmaalaa?
Sidaan kuu sheegay, mar kalena waan kugu celinayaa, dowladda Federaalka Soomaaliya mar alloo ay wada tashi iyo howl ka yeelanayso guud ahaan dowlad goboleedyada waddankoo dhan bay isugu yeertay howlahan. Intaa keliya ma ahane, mar walbana waxaa naga dhexeeya shirar iyo baahida meeshay marayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo waddanka oo dhan ay mas'uul ka tahay, wixii maxaan dhahdaa qalab iyo arrimahan kahortaga loogu talagalay nooc walbay ahaadaan dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka ee guud ahaan xuduudka Soomaaliya waxaan isku daynaa inaan geyno oo aanan wax aan Muqdisho ku reebayno mise ku ekaanayo uusan jirin. Taasina dee hadda tallaabooyinka ilaa arrintan COVID intay bilowbatay aanu ognahay ayaa ah markii ugu horreysay oo Jack Ma caawinaadiisa noo timid. Waad la socotaan inaan arrintan geynay Puntland, geynay Galmudug la geeyey, Hirshabeelle la geeyey, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland intuba la geeyey, Muqdishona qayb ay ka ahayd. Marka waxaa naga go-an in waddanka oo dhan aan adeegyadaas inta tabartooda ay tahay iyo tabarteedu intay tahay inaan geyno. Wax walboo loogu talagalay, ha noqdaan dhaqaale, ha noqdaan mise qalab ha noqdaan, dee nafta Muqdisho joogta iyo nafta Hargeysa joogta iyo nafta Kismaayo joogta waa isku keen mid annaga, intuba waa naf Soomaaliyeed oo aan rabno inaan badbaadin. Marka dhammaantood qayb ayaan ka qaadanayna Ilahay hadduu yidhahdo inta tabarteeda.
Waa gartay, waa mahadsanta mudan wasiir. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo heerkiina wacyigelintu intee gaarsiisan tahay ilaa hadda markaan eegno qaabka weli shacabka Soomaaliyeed aysan ugu diyaarsanayn xanuunkan, iyadoo weli aad mood dadku inay isku dhex jiraan oo meeradihii la isla fadhiisanayo, meelihii la isugu imaanayo, qoysaskii isbooqanayaan.
Shacabka Soomaaliyeed waa shacab 100% muslim ah oo aadna isu jeceloo isziyaarta, isbooqda, qofka xanuunsanna ajarkii laga raadsanayay ka raadsanaya oo faatixada kusoo akriya. Cudurkan COVID-19 arrimahaasi nooma ogolaanayo run ahaantii. Annagu waa inaan taxadar weyn aan ka qabnaa ziyaarooyinka aan samaynayn. Dowladda federaalkana saan horey u sheegay waxay ay talo ka bixisay sidii dadweynaha ay run ahaantii ay u kala fogaan lahaayeen, isla mar ahaantaana guryahooda ay ugu ekaan lahaayeen. Cudurkanna sidaan la socono, nambarada hadda aan haynan aan ognahay, dadku u soo ritaa waa dadka run ahaantii aad u liita oo caafimaad dhibaatooyin kale caafimaad qaba, xaalado kale qaba iyo dadka da'da ah. Marka annagu shacabka Soomaaliyeed oo 75% dhalinyaro ah mar waliba waxaan ka rajaynaynaa in siday u dhaqmayaan ay wax ka bedelaan. Waxaan rajaynaynaa in waalidiinteenna iyo dadkeenna da'da iyo dadkeena dhibaatooyinka caafimaad kale ee qaba aanan dhibaato kale ku saa'idinin. Cudurkani waa cudur halis ah, cudur aan daawo lahayn, cudur soo ridanaya si dhaqso ahna u soo ridanaya qofka xanuunsan ee weak pointskiisa mise meeluhu daciifka uu ka yahay raadsanaya, isla markuu la falgalana muddo gudaheeda uu nafta ku dhaafinayo. Marka sidaas darteed annagu mar waliba waxaan ku celcelinaynaa oo aan aaminsannahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay si aad ah ay ula falgalaan ayna ka ilaaliyaan bulshada inteeda kale ee arrimahana daciifka u ah inay maxaan ay u fidiyaan cudurka. Marka hami weyn baan ka leenahay oo kalsooni weynna waa ku qabnaa in Ilaahay hadduu yidhaahdo talooyinka iyaga la raaci doono insha Allahu tacaala.
Waa gartay, saacad wasiir. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale Somaliland oo kale, maalin dhaweed waxaa hadlay mas'uuliyiin ka tirsan oo wasiiro ay ka mid yihiin. Waxay idinku eedeeyeen wasaaradda caafimaadka qaabka loo maareynayo shaacinta liisaska iyo waxyaabo lamida. Xiriirkiina ku saabsan habka wada shaqaynta ee viruska ee Somaliland sidee buu yahay xilligan?
Soomaaliya meel walbay joogto, dowladda Federaalka Soomaaliya way u siman tahay, especially xuduudka Republic of Somalia la yidhaahdo. Dhammaanna waxaa cudurkani in aan la siyaasaynna marar badan aan ku celcelinay, cudur la siyaasayn karo maahan. Naf walba Soomaaliyeed oo go'aysa mise dhibaato soo gaarta annagoo dhan baan ka wada xanuunsanayna. Inta badanna sidaa la socotid sectorkan caafimaadka annagu keliya kuma ekin, ururka caafimaadka adduunka iyo dowladaha walaalaha ayaa naga caawiya inta badanna, xoog badanna ka geysto, aan run ahaantii u mahad celinayno. Intubana geyiga Soomaaliyeed meel walbuu yahayna si siman ayay u caawiyaan oo meelihii baahidu ay ka jirto. Marka anigu Waxaan ka idhaahdo ma garanayo. Arrintu arrin la siyaasadaynayo mise meel gaara mise gobol gaara aan u fiirinayno ma ahan. Way naga go'an tahay in marxaladan COVID-19 ay socoto in dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ku midayno sidii loola dagaalami lahaa. Waxaan rajaynayaa in dhammaan qayb weyn ay ka qaadan doonaan.
Wasiir, waa si fiican baan kula socdaa, waa mahadsan tahay faahfaahintii xogta aad naga siisay. Sidoo kale waxaan ognahay inuusan xiriirka qaar ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uusan wanaagsanayn. Marka la eego wasaaradda caafimaadkuna dowladda federaalka ka tirsan tahay, maamul goboleedyada si gaara haddaan kugu weydiiyo, waxaan ka wadaa Jubbaland iyo Puntland oo kale, xogtooda sidee idiin soo gaartaa ama heerkooda wada shaqayntu dhinacooda sidee yahay?
Ma garanayo saa wax u maqlaysid, laakiin waxaan ku yidhi dowladda federaalka mar alla markii COVID-19 arrintiisii bilaabatay, wadatashiga marka laga yeelanayo Muqdisho cid ka maqneyd ma jirin. Jubbalandna way joogtay, Puntlandna way joogtay, ilaa iyo haddana shirarka aan isla wada waa isla galnaayo, waan ka wada tashanaa. Dowlad goboleedyada waxaa ka go'an in arrintani la siyaasaday. Dowladda federaalka Soomaaliyana ayada ayaaba hormuud u ahba oo aanan danna ku jirin in arrimahani la siyaasadeeyo. Diyaar uma nihin in waxyaalo kale oo laga hadli karo badan baa jira, laakiin caafimaadka iyo COVID-19 ma gelaayo in la siyaasadeeyo. Anaguna marna ma ka ogolaan karno cidna, mana dhicin, mana dhici doonta Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Waa gartay, laakiin haddii wasaaradda caafimaadka Soomaaliya maanta aysan tiim ama koox inta ka dirta Muqdisho aysan Kismaayo tegi karin ama Garowe tegi karin, wada shaqayntaas maxay noqonaysaa?
Hadalkan kugu yidhi aan kugu soo celinayaa, dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo dhaweysay wasiiradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada oo dhan bishii lasoo dhaafay. Marka ma garan karo, annaga xuduudaha Soomaaliya meel naga kala go'san ma jiraan, dhammaan waa dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos yimaadaan. Waxyaalaha adigu aad ka hadlaysid iyo hadalka meesha u wadid ilama ahan inuu meeshaas uu yahay. Annaga arrintani way naga wada go'an tahay. Cudurkani xuduud ma yaqaan, qabiil ma yaqaan, dowlad goboleed ma yaqaan, dowlad federal iyo dowlada xuduud ah ma yaqaan. Waxa kani waa cudur ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay la dagaalanto, dhinac walbana ay kula dagaalantana waa waajib naga saaray. Una hormuudan ka nahay arrintaas, sidaan qaybta weyn aan ugu geysan lahayn. Arrintan dadka isku dayaya inay biyaha wasaqda ay ka ugaartaan malayga, meeshani kalluun kuma jiro, waa meel eber ah. Marka waxaa idinka codsan lahayn warbaahinta inay qayb weyn ka qaadato sidii wacyigelintu ay ugu qayb qaadan lahayd oo ayan fiirinin arrimaha kale ee ayagu siyaasad ahaan u muuqda oo la siyaasadaynayo. Maxaa yeelay waxa kani waa annagoo dhan oo wada jirna unbaan uga hortegi karnaa. Wadamada run ahaantii sida ba'an ugu u baabi'inayo cudurkan wuxuu noqonayaa wadamada isu qaybiyey mucaarad iyo maxaafid iyo iska hor imaanaya siyaasadahooda. Marka anagu diyaar uma nihin arrimahaas oo kale inaan siyaasadayno oo caafimaad ku saabsan.
Waa mahadsanta wasiir, laakiin sababta aan ku weydiinay waxay tahay dowladda Soomaaliya waddanka iyada ka mas-uula guud ahaan marka la eego dhinacii la rabaa loo qaybiyo ama sidii la rabaa loo qaybiyo, laakiin dowladda Soomaaliyeed iyadaa mas-uul ka ah, adduunkuna iyadoo kula xisaabtamaya xogtii rasmiga ahayd ee viruskan. Marka ma isleedahay dowladda Soomaaliyeed si saxay u heli kartaa qofka min Wajaale ilaa Burco ilaa Kismaayo qofka ku xanuunsanaya xogtiisii oo saxa sidii la rabay ma u helaysaan? Muhiimaddu waa intaa maaha dowladda taliso ama awood ku leedahay ama aan la siyaasadeyn.
Walaal walaal, hadal hadal hadalka hadal hadalka
Muhiimaddu waxay tahay xogtii ma helaysaan oo si saxa ma u heli kartaan qofka xalay Burco laga helay ama qofka xalay Hargeysa laga helay ama qofka xalay Garowe iyo Kismaayo laga helay?
Walaal, danta ugu jirta maxay tahay Burco qofka laga helay in aan nalala wadaagin? Danta ku jirta maxay tahay? Ma fahmi karo. Numberka cudurkani haddaa fiirisid, adduunkii dhan baa tirsanaya, iskabadaa Soomaaliya. Marka qofka Burco jooga mise Kismaayo jooga mise maxaan dhahday Geda jooga ee cudurkani ku dhaca, wax loo qarsanaayo iyo wax oo aan loo tirinaynin ma garan karno, micnaha ku jira ma fahmi karno. Mar haddii Maraykankii iyo Chinihii oo cudurka waddankiisu kasoo bilowday iyo wadamadii kale ee reer Yurub ay nambaradu ay maalin walba iyo daqiiqad daqiiqad ay iskula socodsiinayaan. Marka su-aashaas waxaan u baahnaan lahaa inaad maxaan dhahdaa sida ay u socoto ayan ahayn. Ma dhacayso, mana dhici doonto Ilahay hadduu yidhaahdo. Dowladda federaalka arrintan ayada ayaa hogaaminaysa. Ee dowladaha kale ee dowladda federaalka hoos yimaadana ilaa iyo hadda waxa adiga aad sheegaysa maynaan arag, mana ila ahan qof Soomaaliyeed oo arrimo caafimaad ka shaqaynaya in xog uu hayo uu u diidahayo wasaaradda caafimaadka federaalka. Maxaa yeelay ma garan karno danta uu ka yeelanayo. Ma wuxuu wixii waa la tirinayaayo, adduunkii baaba tirinaya, ma annaga haddana arrimaha ka shaqaynayna? Marka wax macquul ah ma ahan, waa iska mala awaal iyo Maxaan rahdaa, waxaad idinka aad iska samayseen bay ila tahay oo aad ku fikeraysaan, laakiin annagu dhinaceena arrimahaas ma jiraan, waan ka weynaa.
Waa mahadsan tahay, saacad wasiir, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qaybihii dambaan maraynaa, bulshada haddii aad u sharaxdo ama aad fariin kooban ka siiso, laftirkaaga wasaaradda caafimaadka ka shaqeysaa, aqoon caafimaad baad kolley leedahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meelaha aad isleedihiin way ugu badan tahay virusku waa lagu qaadi karaa ama way fududahay dadku inay ku kala qaadaan, sifooyinka ma noo sharaxi kartaa?
Wallahi anuu khabiir ma ihi, laakiin wasiir ku-xigeenka wasaaraddan ahay oo in igu filan waan hayaa. Laakiin xaqiiqda jirta culimmadan ay noo sheegaan waxay tahay, mar cudurkani waa dadku waxaa lagula taliyaa inay kala fogaadaan. Micnaheedu waxa weeyaan inaan laysu imanin, laysgacangelin, layshugmin, laysdhunkan, maxaan rahdaa, laysxaagaraynin, kala fogaansho inay jirto. Taasaa horta midda ugu muhiimsan ah. Mar hadday taas jirtana, cudurkani sida la sheegay meelihii qofka uu taabto cudur muddo ayuu joogaa oo uu ku noolaadaa viruska. Si taasi looga hortagana waxaa jira steebyo la qaadayo oo ah sidii aad nadaafadda ugu dadaali lahayd, gacantaada oo aad dhaqatid, maxaan idhahdaa, inaa ilaalisid, maxaan idhahdaa, saabuun aad ku dhaqatid mise waxyaalaha nadiifinaya ku dhaqdid, isu imaatinkoo la ilaaliyo. Annaga ayuu wuxuu naga ilaalinaya cudurka inuusan faafin. Marka tusaalooyinkaas iyo talooyinkaas oo dhan waxay qayb weyn ka tahay inuusan cudurkani uusan faafin. Annagu mar haddii jaamacadihii iyo dugsiyadii iyo masaajidadii aan leenahay yaan la tegin, yaan maalmahan la joogo, ha lays ilaaliyo, ha la kala fogaado aan leenahay, micno ma yeelanaysa haddii maqaayadihii iyo meelihii kale laisugu imanayo weli la joogo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walbood joogtaan, ha noqoto Soomaali gudaheed mise banaanka ha noqdaan, annagu ma rabno dhibaatooyin oo muwaadin Soomaaliyeed oo arrintan ku saabsan. Inta nagu dhacday ayaa nagu filan, inuusan sii badan baan rabnaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaan u wada midowno, inaan iscaawinno, in aan kala fogaano iyo talooyinka caafimaadka, bahda caafimaadka waxyaalaha ay sheegayaan aan u dhugulnuglaano. Annagu maynan dooranin cudurkan, goor u imanayana cid noo sheegta ma jirto, wuu nagu soo kordhacay. Aan la falgalno, aanna isku dayno si annagoo midaysan aan u wada wajihi lahayn oo aan ugu hortegi lahayn Ilahay hadduu.
Waa gartay, mudane wasiir. Waxaad soo hadal qaaday arrinta ku saabsan goobihii dadku isugu imaanayeen oo kale. Meelo badan oo Soomaaliyana waa laga soo sheegayaa meheradihii yaryaraa ee dadka danyarta ay lahaayeen, ama laamiga geeskooda ha ku yaaleen ama meelihii banaanka ku yaalay oo aan xindaamnayn oo kale baa la leeyahay waa la xadiday. Hoteeladii waaweynaa iyo meelihii madaxdu fariisan jirtay ama wasiiradu tegi jireen ay ku caweyn jireen ama xildhibaanadaba ka soo qaad, weli way furan yihiin oo hoteeladii waaweynaa oo lacagta haystay. Arrintaas soo khatar caafimaad oo kale ma?
Walaal, mar walboon annaga ka weecanno talooyinka bahda caafimaadka, dhibaatooyinka way saa'idayaan. Marka annagu taladayadu waxa weeyaan in aan la kala fogaado maalmaha soo socda mise bisha soo socota. Mar walbay noqoto ay culimada khubarada ah arrintani waxay ku talinayaan inaan u dheganuglaano, waa arrin muhiim ah. Haddii kale maalinba maalinta ka dambaysa nambarkii unbaa noo saa'idaya. Nambaradiina waan aragnaayo, hadda wixii ka dambeeya ma rabna inay saa'idkani uu ku socdo. Marka sidaa darteed xalka keliyoon leenahay waxay tahay, kii hotel lahow, kii maqaayad lahow, kii maxaan rahdaa dukaan lahow, intiinaba waad aragtaan, waana fahamsantihiin intaan u malaynayo. Wacyigelintana way socotaa maalin walba iyo 24 saacba. Marka ku dadaala sidaad ku xadidi lahaydeen arrintan. Arrintani waa arrin jiritaankeena ku xiran, run ahaantii jiritaankeena ummadeed. Dad badan baa arrintan inoogu dhibaatoonaya. Anagu ma nihin awoodaha waddamada kale ay ugu gargaaraan mise ay u caawiyaan waddamadooda. Annagoo tabarteeda og aan la jaan qaadno, aan is ilaalino, Ilaahayna aan barino. Munaasabadda bisha Ramadaan soo socota in aan Ilaahay aan baridiisa aan aad iyo aad Ilaahay u dhowaano, inuu musiibadan uu naga kor qaadana Ilaahay aan ka barino, aan is caawino. Maxaa yeelay dad badan oo Soomaaliyeed oo dibadaha ku nool iyo gudaha ku noolba maanta sidaad aragtaan way kala xirmeen, dad badan ma shaqeeyaan. Laakiin waxaan aaminsannahay Soomaali oo mar walba ku faani jirtay oo awoodna u leh inay is caawiso, in maantadana ay qayb weyn ay ka qaadanayso, is caawin doonto Ilahay hadduu yidhahdo. Bisha Ramadaane ee kariimka ahna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay uu naga kor qaado, Ilahay hadduu yidhahdo.
Mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Fariinteeda ugu dambeysa ama su-aasheeda ugu dambeysaba waxay tahay, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa soo socota. Dhowaana dowladdu waxay sheegtay in nidaamka bandowga laga yaabo in wax laga bedelo bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, iyadaan ognahay dad badan oo masaakiina oo aan awoodin xitaa afurkii inay jiraan oo dhaqdhaqaaq samayn jiray xilligii afurkii iyo bandowgiina laga yaabo inay xilliyada qaar isku soo dhowaadaan. Maxaa qorshaha oo ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan intaad ka og tahay, kolley adaa nagala jooga hadda xukuumaddii, aad ugu tala gasheen bisha barakeysan ee Ramadaan?
Aan leenayaa Geeska Afrika afuraaddu waa maqribkii sida ila tahay.
6da habeen maqribnimaa la afuraa. Ma ahan wadamada 9ka iyo wixii ka dambeeya la ahan. Marka wixii annaga talooyin iyo tusaalooyin ah waktigeed wixii la jooga ayaanu dhiibanaynaa. Ramadaan weli maalmaha ka haray, Ilaahay idinkiis siday wax noqdaan ayaan arkaynaa, laakiin ma ka marno taasi in aan iska dhiirigelino, aan u diyaar garowno, maxaan dhahday, sidaan annaga aan aad weli aan ugu taxadiri lahayn oo aan u kala fogaan lahayn oo isku soo dhawaanshaheena ay u yaraan lahaayeen. Maxaa yeelay bisha Ramadaan sidaan ognahay famil waa famil, bishii familka ay isu imaanayeen, waa bishii taraawiixda iyo masaajidada la buuxin jiray. Annagu intii marxaladdu ay sidaan tahay waxaan ku talinaynaa un in kala fogaanshaha la kala fogaado. Fatwo badanna way ka soo baxday caalamka islaamka oo ay run ahaantii culimmada ay ku talinayso in naftan la haligin oo lagu dadaalo sidii lagu badbaadin lahaa.
Salaadii taraawiixda oo kale sidaad hadda ka dhawaajisay, masaajidada qaar weli jamaaca lagu tukadaa, sidii la raba ha loo galo ama sidii la raba ha ku dhacdo, maxaa laga yeelaya iyada?
Waa sidaan niri, culimmada fatway ka soo saareen maalin dhaweyto oo arrimahaas ku saabsan. Waxay run ahaantii u digeen, waana ku ammaanaynaa culimmada Soomaaliyeed, waxay u digeen in dadka caafimaadkoodu uu run ahaantii liito mise xaalado gaar ah leh inayan masaajidkaba loo baahnayn inay yimaadaan. Dadka kale imanayana taxadirkooda iyo nadaafadda iyo inay ku dadaalaan. Marxaladaasi waa marxaladii maalmihii lasoo dhaafay siday ahayd. Haddii wax isbeddel uu yimaado, dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo walbay qaadaysaa ay ku badbaadin karto dadka Soomaaliyeed.
Tahay mudane wasiir, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo qadka muuqaalka si toosa ugu jiray magaalada Muqdisho, iyadoo ay maalin shaqo u ahayd oo laftirkoodana shaqo badan ay ku jiraan. Wasiirka waa uga mahad celinayna waqtiguna siiyey iyo inuu inoo soo horay tiimkiisi. Mudane wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa shaqada aad wadidna, Ilahay ha idiin fududeeyo.
Waa idin salaamay. Taxadirka ha la qabo, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waxa kani adduunka oo dhan buu daalinayaa, ummadda Soomaaliyeed keliya maahan. Marka bani aadamka oo dhan meel walbay joogaan inay maxaan rahdaay ay ka qayb qaataan wacyigelinta iyo la dagaalanka cudurkan. Run ahaantii waa wax aan aad iyo aad aan usoo dhaweynayno oo annagana inaan qayb ka noqono aan jecelnahay insha Allah. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Aad buu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo nooga warramaya xogihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ee Soomaaliya, iyadoo oo la sheegayo in tirada dadka uu ku dhacayna 135 ay gaarayso. Guud ahaan asxaaba, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii gorfaynta ee maanta oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Yuusuf Cabdishire, oo xaaladaasna aan ku eegeynay ee Soomaaliya. Insha Allah waxaan u rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed Ilahay inuu ka badbaadiyo khatarta xanuunkan iyo saameynta uu ku reebi karo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii isbuucan. Waxaa inoo farsameynayay, isku xirkana inoo joogay, waan uga mahad celinaya Cukaashe oo dhinaca farsamada joogay. Kaamaradu waxay ahaayeen Morin oo stuudiyaha igula sugan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaanu mar kale kulmi doono toddobaadyada soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.